Dardaaran waalid. Wiilkaygiiyow, ha ka badbadin ammaanta qofka aad jeceshahay. Weligaa ha ka tegin in aad naxariisato, kuna dadaal in aad mar kasta naftaada dhigto halka qofka aad la macaamilaysaa taagan yahay. Wiilkaygiiyow, weligaa ha iska raaxaysan iyada oo xaaskaagu howl adag ku jirto, xitaa haddii ay kugu celceliso in ay iyadu ku filan tahay hawshaas, ha ka yeelin ee wax uun ka caawi. Ha liidin qofna, hana raadin saaxiibkii kaa tegay adoo garab ugu baahan. Yaan laguu khasbin wax aanad rabin, hana ka shalayn wixii ku dhaafay. Wiilkaygiiyow, midka runlowga ma dhaarto, ka isku kalsoona ma doodo, kan daacada ahna ma shaleeyo, deeqsiguna ma galad sheegto. Ha isku dhijin ilaa xadka aad aaminsan tahay aragtidaada ama go'aanka aad qaadatay, hana isku mashquulin ilaa heerka aad ku qanacsan tahay saxnimadiisa. Waxa aanad ogaataa in si kasta oo aad isla quman tahay ay haddana suurtogal tahay in aad khaldan tahay. Wiilkaygiiyow, qofku u bartay in aad wax siin jirtay hadduu kuu yimaado maalintaa, ha celin ee sii wixii aad horeba u siin jirtay, ee qalbigiisa ilaali. Waa qof baahiyihiisa u sheegtay adiga iyo Allah. Wiilkaygiiyow, dadku waxa ay kaaga go'aan qaadanayaan sida aad u eeg tahay. Waa run in ay taasi cadaalad darro tahay, laakiin waa sidaa sida ay dunida maanta u shaqayso. Sidaa awgeed taas niyadda ku hay subax kasta marka aad bixitaan u sii labisanayso. Wiilkaygiiyow, marka ay noqoto in aad xaas doorato, waxa aad ogaataa in aanad marnaba doorashada haween hooyadaa kaga wanaagsanaan karin. Dhigaalka dunida.